Maya,
Maya, ma hub ma rabno.
Haye, haye, haye. Waa haysiyaa bis fiiri TV lagaa duubaa. Haye, maxaa dhehe maanta?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hambalyeynaya. Maasha Allah, si wanaagsan.
Ka waran mal waxa lagu gado maxay ka mid yihiin? Maxaa lagu gaday iyo noo sheeg.
Alaabtan tilmaan alaabtan.
Alaabtaan Helicopter, banooni, kaamar, diyaarad, baabuur, wax walba, xabadda xataa diyaarad.
Ku gaday.
Ay gudoomiyaha gobolka.
Kuwii nabad ku ciid ciidda ciideeda kale ah naga dhigo gudoomiyaha. Midda kale waxaan mahadcelinaya gobolka Banaadir Mudane Taafid, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Waa wiil koowaad oo maanta suuqa kula kulmo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, adinkana baxda saxaafadda idin mahad celinaya kadigin baa mahadsantihiin. Mudane gudoomiye, soo dhawaad wanaagsan, kuwii nabad ku ciiday.
Insha Allah, thank you.
Ilaahay barka maanta idin soo salaamayna. Marka ciid wanaagsan insha Allah. Hayya. Amaasanta insha Allah. Maanta suuqa la soo aaday. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wax idin dhibaa meeshaan ma jiraan oo ciidan ama manshiid iyo wax idin dhibaa? Alxamdulilah. Haye, iyo war. Alxamdulilah. Aniga Taabida la yidhahaa.
Xagee geedaa dukaanka ka miya?
Wax ciidan iyo manshiid iyo wax ku dhibaya, canshuur kugu dhibaya? Ah, maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Meeshaan aan bilaabana. Ninkaan ma taqaan? Gudoomiyihii gobolka waay. Maanta wuxuu idiin soo maray xaaladdiisa si loo ogaado. Haddaad dhib qabtaan, maya, okeeda oo magaalada waxaa la rabaa nabadda xisaabta ku heshaan. Ninkaan ma taqaanaan? Ka shaqaysaan. Ya.
Cabdixafiidow.
Nin maxaa waa ninkaa dhumiseene?
Anaa kuu imaanaya garabkaaga waa.
Ma saa okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaar weyn sidaad ka war hayso, ciladaad badan buu leeyahay oo xal nooga baahan. Waxaana Ilaahay mahadiya inkastoo jimco tahay maanta inaad siday wax u jiraan iyo ciladaadka suuqa yaalla inaad nala aragto. Aad baan kugu soo dhaweynaa, guddoomiye.
Raaci doonaan ciidihii qaranka ahaa oo 26-ka Juun iyo 1-dii Juulaay. Maanta waxaan fursad u yeelannay inaan aragno sida dadku ay u adeeganayaan iyo shacabka ganacsatada ah oo sida fiican u diyaariyey dadkii waxay adeeg u baahnaayeen oo dhan. Annagana waxaan rabnaa inaan dadka nooc walba ay yihiin iyo qaab walba ay yihiin aan wax ka ogaanno. Taasaa waxay keentay maanta inaan soo aadno suuqa Bakaaraha si aan annagana qaybteenna uga helno adeeggii aan u baahneen. Waxaan u jeednaa ganacsato iyo dad u baahan inay arkaan xukuumaddoodii. Mana ahan markii ugu horrayso aan imaanno iyo markii ugu dambaysay, waxay noqon doontaa si joogta inaan suuq la tartamo suuqyada ku yaalla Geeska Afrika dhan walba. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel weyn iyo bishaaro badan ay suuq u soo hoyato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ku ciida, nabad ku afura.
Socdaan oo ciid isku diyaarinayaan, waana ii sheeg maalin oo runtii oo ay dadka ay arkayaan, bulshada ay arkayaan inay dowladooda soo booqanayso ee la adeeganayso. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mahadsanidin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan kaga tacsiideeyo dhibaatooyinkii maalmahan dhacay oo ka soo bilaabanaysay meeshii aan ahayd Pizza House iyo Bosch iyo dhammaan iyo degmada Wadajir iyo shaloo kale ee ay ka dhacday saldhigga ee booliska ee meesha la yidhahdo Waa Beri. Waxaan leeyahay intii dhimatay naxariis janna Allah ka waraabiyey, intii dhaawacna Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan ummadda Soomaaliya rabaa inaan u sheego meesha hadda waxay maraysaa in dadka shacabka caadiga ay taargetgareeyaan ee shacabka dhibaato gaarsiiyaan, laakiin annagu ka maamul ahaan oo gobolka Banaadir kama yeelayno gumaadka shacabka, marnaba kama aqbalayno, sababtoo shacabka waa shacabka, ayagaan madax ku nahay, ayagaan u adeegnaa, ayagaan u qidmeynaa. Inay dhacdo qof maanta rajo ah in laga dhigo qof maanta oo agoon ah in rajo laga dhigo, qof rajana in agoon laga dhigo, annaga ma qaadanayno. Maalinlut wixii meesha ka dhacay dadka dhib loo gaarsiiyey waxay ahayn dhallinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Wadajir marka la joogay, oo lacag loo siiyey xaqul ciid intay iska soo aruuriyeen toban toban dollar oo dadka aan ciidda haysan u aruurinayo oo lacagta isku dardaray oo liiska samaynayo ayuu nin dhagarqaba inta yimid uu qarxiyey oo qaarkood laba ka mid ah ay ku dhinteen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan uga tacsiidiyo dadkaas geeriyooday, laakiin aan u sheego uma istaageenno mana joogsanayno. Dhibkaas ummadda ay ka hayaanna waa ka qaban doonaa Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar rabaa inaan sidoo kale ugu tacsiideeyo walaalkay, Allah u naxariisto, guddoomiyihii ee isboortiga degmada Wadajir, walaalkay Catoosh oo ku geeriyooday dhaawac soo gaaray. Waxaan leeyahay Ilahay naxariistan ha ka waraabiyo, laakiin dadaalka aa bilowday iyo kalsoonidii iyo kartidii iyo dhiiranaantii iyo dhallinyarnimadii wax ku qabanaysay waa sii wadeena, intaas kuma ekaan kanaysa, insha Allah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiga ah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maadaama ay noo dhiman tahay dhowr maalmood, laakiin inaan ciid wanaagsan dhaho annagoo maanta ka hadlayna suuqa Bakaaraha oo hadda jooga masaajidka Daawada agtiisa. Suuqa si wanaagsan bay dadku u ciidaysanayeen, dad dhalinyaro oo ciidaysanayo, dad oo sidoo kale aan ciid qaybaha kala duwan lagu ciidaystay ayagana iibsanayay. Farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay sidoo kale guddoomiyahu ila joogo, dhibta aan ku aragno suuqa Bakaaraha, gaar ahaan waddooyinka, in waddooyinka loo helo mid loo maro, ta kalena dhinaca kale waa exit iyo entrance in loo helo, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Hadda waxa isdhex yaacay aan ka baxno, dadkuna aan u kaalmeeyo, aan u kaalmeyno kulligeen. Waxyaabaha aan ka warays dadka waxaa ka mid ah minishiibiya ma ku dhibtaa, dad kale ma ku imaadaan, ma lagugu dhibaa? Dadka waxay noo sheegeen inaysan dhib jirin, laakiin annagana waxaan ilaalo gooniyaan dhigaynaa, kama aqbalayna shacabkeenna in la dhibo. Wixii dhiba shacabkana soo gaarsiiya, annaga dhibkiinna waa dhibkeenna.
Dhibkiina waa dhibkeenna shacbiga ogaada. Annaga idinkaa idiin adeegnaa, idinkaa idiin khidmadeennaa. Soomaaliya iyo Muqdisho inay nabad noqoto oo maanta Bakaara aan joogno idinkaa mas'uulka ah. Waa uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wanaagga ay nala sameeyeen, hay'adaha amniga ay la shaqeeyeen. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidoo kale sama ku ciida, soonka inta ka dhimanna sama ku afura. Waad mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin walba lagu sameeyaa, maalin walba, every day.
20 kiilo oo hiliba waa maalin walba soonka.
maalin walba soo
Joogto waay.
Maalintaa moogtahay waa
Idinkana ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Hooyo sharaf leh, aad meesha noogu soo dhaweysay kitab iyo nooga asho. Waa mahadsantahay,
Adoo yar ayuu kaa dambaysay, laakiin waxaan isku ahayn reer howladaag.
Sax waay.
Laakiin waad yareed markaas, laakiin walaalkaan si fiican u taqaanaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa baada, waa mahadsantahay.
Hadda waa mahadsan tahay.
Waa Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo.
Idinkaa noo keenteen.
Waan garanaya, way igu wareeriyaan.
Idinka aad noo keenteen asaan noo yeel. Guddoomiyaheena waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Asigaa hawshaan noo qabtay oo noo abaabulay, ana waa ii dhiiba, saasaan habar uga ah marka.
Maasha Allah, nagna hooyo noo tahay, insha Allah garabkaagana waa istaagay.
Jazaaka Allahu khayr dhammaantiin madaxda.